Hadalkan ka soo yeeray dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan in dhowaan ay qaadi doonaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya dagaal ka dhan ah dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa goob fagaara ah ka sheegay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood. Waxa uu tilmaamay jenaraalku in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka bilaabeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu tilmaamay in ciidamada diyaargarow ballaaran ay u galeen, waa sida hadalka uu dhigay.
Maanta waxaan sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo fulinaya baaqii madaxweynaha iyo go'aankii ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda Soomaaliyeed, inuu galay diyaargarow dagaal, mar dhowna uu galayo guluf colaadeed oo dhammaan dadka looga xorayn doono, dalka looga xorayn doono canaasiirta qarandumiska ee diidan jiritaanka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed oo la dagaalamaysa qarannimada iyada, nabadgelyada iyada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed la dagaalamaysa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed diyaargarowgaasuu galay, wuxuuna mar dhow bilaawi doonaa howlgalkii mar aan naga fogeyn, insha Allahu tacaala. Howlaha ugu muhiimsan aan qabanayna waa waxaa weeyaan inaan galno hadda maanta abaabul iyo diyaargarow dagaal baan galnay. Diyaargarow dagaal baan galnay macnaheedu waxa weeye saacad kastaan bilaabi karnaa, xabaddu noo bilaabmi karta. Waxaanu rabnaa inaannu dagaal baaxad leh oo bilow iyo dhammaystir leh ku qaadno cadowga ummadda Soomaaliyeed ee u diiday nabadda iyo qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed la dagaalamahaya, annagoo kaashanayna noocyada kale ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo shacabka waddaniyiinta ee geesiyiinta ee Soomaaliyeed, annagoo kaashanayna, fulinayna baaqi madaxweynaha iyo go'aanka xukuumadda. Maantay waxaannu u diyaargarownay, qalabka iyaga u qaadannay inaan ummadda Soomaaliyeed ka xorayno kooxaha cadowga ku ah jiritaanka, sharafta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Dhallinyarada alla maray habaabiyey waxaan leeyahay, dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad islaam ahaa tihiin, inaad walaalihiin iyo waalidkiin laysaan oo la dagaalantaan sharaf ma macno ma leh, diinna ma aha, diintiina waa laydinka lumiyey. Waxaan leeyahay ku raaxaysta qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeedna, dalka iyo dibudhiska dadka kala qayb qaata, isu dhiiba ciidamada qalabka sida, diyaar bay idin yihiin, waa walaalihiin, ma idin dilayaan. Ciidankana waxaan amar toosa ku siiyey inaan la dilin nin isdhiibay, lama dili karo nin isdhiibay, lama dhibibtiri karo nin dhaawacmay, le'anno waa dadka iyaga. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu qalbigooda bedelo oo ay shacabka Soomaaliyeed, bulshaweynta Soomaaliyeed dib ugu soo biiraan, kana qayb qaataan nolosha iyo geedi socodka ummadda Soomaaliyeed ay hadda bilowday iyo halganka nolosha iyo qarannimada lagu xaqiijinaya inay Soomaaliya kala qayb galaan baan rajaynaynaa. Waxaa kaloo naga mamnuuca carruurta iyo haweenka, xataa amiirka u weyna ha qabee, inaan dillo haddaysan ayagu nagu xadgudbin. Ilaahay wuxuu yidhi: "Factaduu bimithli ma ctadaa calaykum." Si aynu kugu xadgudbeen kale ugu xadgudbeen askartayda xaasaskada hadday dilaan iyo carruurtooda, annaga ma iscafiyeyno.
Hadalkan abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya kadib dhowaan hadal uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaa oo ku aadanaa in ciidanka dowladda ay qaadi doonaan howlgal ka dhana xarakada Al-Shabaab. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.